Halkani waa Durdur Media. Haween wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Caawa sheekada sheekadii hore way ka duwan tahayoo waxaa ila joogta qof magac cajiib leh. Magaceedu waa Marwo. Waxay ku nooshahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxay ka shaqaysaa shabakada YouTube-ka ee Durdur Media. Ee maalmahan waxaa hawada aad u haasto Garanda B, ninka loo yaqaano oo ay Soomaalida u garan og yihiin Alfanaan Dooli, ninkaas oo asagana ay kuriimada ka raagtay, da'diisana ay kusii kordhaysa 55 sano. Marka aad aragto waxaad u moodaaba inan yar oo 10.
Gabadhaasi oo intaas la eeg oo qabiyo wiilasha Soomaaliyeed say, maxaa kale gabdhaha Soomaaliyeed?
Ninkaas waa nin ceel walwaaleed oorka ka dhaaminayo.
Ceeloola sheeg badkaasi.
Ceel walwaaleed waxaa laga wadaa ceel dheer ayuu oor ka dhaaminaya.
Ha, ceel dheer oo lasoo.
Marka Alfanaan Dooli sidoo kale waxaa la sheegay inuu isku soo sharxayo madaxweynaha wadanka Geni.
Madaxweynuhu rabiyaaba.
Geni.
Ilaahay khayr ka maqan waqtiga sheeg.
Sidoo kaleenta ninka ugu jirka yar ayuu noqday, ninka ugu caateysan ayuu noqday. Sidoo kale wuxuu noqday ninka Ninka ugu qur wadanka dhan uu asaga ugu qurxan yahay.
Qurxuna qaadane. Ha, maasha Allah, ugu qurux waaye.
Haddana Soomaalida, haddii uu ninka Soomaali ahaa lahaa
Waxaa lahay maxay sameyn lahaa gabdhaha Soomaaliyeed?
Gabdha sug, meel noo dhig. Gabdha waxaa ka horay raggii. Hadda fiira, anaga waana kan waan fiicanahay, saas oy tahay waa in dhaliilaya.
Ha, weli astana ku
Alfanaan Dooli haddii Muqdisho uu joogi lahaa, way bahdili lahaayeen, way yasi lahaayeen.
Bir lahaayeen.
Ninkaas dadkiisa ma yesin, ma liidin, way dhiirigeliyeen. Sidoo kaleente dadkiis way soo dhaweeyeen, aadayna u jecel yihiin.
Marka Soomaali waxaa leedahay kula tali inaan dadka yasin, dadka ay dhiirigeliyaan, ina wiilasha iyo gabdhaha inta la bahdilin.
Si fiican.
Soomaalida.
Sidoo kaleente waxaa lagu leeyahay waa ninka ugu codka mac wadanka Geni, ninka ugu codka mac uu noqon.
Wariyahay. Jabka yar hadba ugu lafta yar qofa si u taqaano. Quruxda badan haddana ugu naag qurux.
Wuxuu qabaa Fartuun Balbalaarka Afrika.
Fartuun gabartina iska dhaaf, Fartuun gabartina waayo.
Fartuun Balbalaarka Afrika.
Laase gabadh wuxuu qabiyaa, maasha Allah, dib bilaaysi dhax.
Wadanka Africoos naagta ugu salka weyn waa.
Wiilasha Soomaaliya maseereen, wiilasha Soomaaliya maseereen, hadda Catoosh wax ka warsee maseer waaye.
Marka dad badan markay arkeen oo Soomaaliyeed ama ku nool Muqdisho ama jooga, waxay u maleeyaanba cunugeeda inay wadato.
Cunugeeda ma nikeeda waaye, asaa qabo.
Jiimaa la geeyay markaasuu
Soo yar washaag burtaade soo yar muruq.
Muruqusaan u fiirina, waa nin iga yaabiyey. Sidoo kaleenta ninka
Waxuu leeyahay rag waa ninka muruqis fiirsado, soo isku kalsoon yahay, kalsooni waxaas.
Gacantiisa iyo lugtaysa iyo gacanteeda yaaweyn.
Mano naagta ma fiirisaa hadday dhinacinta uu anfac yahay, sinta uu fac.
Sintuu ugu facay. Sidoo kale haddii uu ag jiifto xitaa lama arkayo.
Waa qari kartaa, gadaal ku seexaa mugta ma joogeen, iska laabta dusha ugu jira waa ninkeeda dhamaad qabiyo. Cajiib waaye, laase ilaa qadar Ilaahay waa calafka waxaas ka tashi. Laakiinse dadka Soomaaliyeed waxay aad ku leeyahay cunugaas u fool xumaa waxaan miiska Maya, gabdhaha Soomaaliyeed.
Gabar Soomaaliyeed. Ma guursanaa ninkaas?
Gabar Soomaaliyeed. Ninkaasi Soomaaliya hadduu imaan lahayo, waxaa laga yaaba ciyaalka yarka inay dhagaxeeyeen.
Si la tuuriya.
Nolol kuma fakaleyn.
Maya, waa la xaray lahay le.
Maxay foodeenay?
Yacni asaga sankiisa markaad aragto waa yarya sida dooligii oo kale, dhagaha waa kan saan waay.
Jabiraan indha yariisa shiine asna dool qofta bixisay qof la hesho magaca.
Sidoo kale muuqaal uu soo duubay wuxuu ku leeyahay in Soomaaliya way caynayaan, Soomaaliya farandhisahayda iga daaya. Warkiina waa lee fisiray asagoo dhahayo ayaa la soo duubay.
Anigu kuma caynay, hadda baan qabsanin.
Maxay dhahay Alfanaan Dooli?
Noloshaada dhabta ka sheekay.
Alfanaan Dooli, fanaankii jirka yaraaya dhe. Yaa shuku miya yangema, yaa shuku miya yang
Heesta qadba, heesta qadba.
Qaatan ku
Yaa shuku miya yangima, yaa shuku, meelay u socota xataa lama garan.
Wuxuu
Waaba fahmi waa yaa shuku.
Yaa shuku meel raacada.
Shuku anaga Soomaalida caayay u yaqaana.
Maanta catoo shiran oo shactiree.
Soo heesa u heesno.
Ninkaas yaa shuku miya yangiyam yaa shuku.
Iyo yiriis, asigiyo yiriis, indhihiyo yar yar, sankiyo yar, wax wada yiriis ay noqdeen.
Weli
Sideed ninkaas adaad.
Aniga horta calaf waa qadar, waa la sidan niyadida kuma jiro. Waa fura mu ducaa hay wadada musliga salaamad.
Sidoo kaleenta naagtaas waxaa lagu leeyahay in xaaska uu qabo wadanka Africoast ayay ka timid. Sidee asaga u guursan lahayd keliya ka wara.
Jacayl.
Qarashay u bixisi.
Ninkaas anima guursada naagta soo qabiyaa masaa i raba boorti.
Kuriimadana way karaagtay.
Waxaan galay dad jabitaanka jooji.
Wiilkaa 10 jir kulfaya.
Yaa.
Wiilkaa.
Haa, wiilkii ulfacaya walaa wiilkii ka dheerayn.
Sidoo kale waxaa lagu leeyahay ninkaas
Aniga shanteeda marka la isu geeyne hal dhig aan naqi karno, shanteeda marka la isu geeyo dhig aan ka naqi karno qabiyaa saas taa soo wiilkii ku taag.
Isbitaal uu marayaa la leeyahay. Dadka qaar waxay leeyihiin Garanda B isbitaalka uu galay xaaska uu jeclaa dartiisa
Isbitaal u galay iidii
maskaxda xitaa khaliinaa laaga sameeyey.
Iidi ma u gal dartiisa naa kale u galay.
Sidoo kale ninkan markuu yaraa waxaa ku dhacay cudur ku dhaca dhiigga kaa oo dib u dhigay jirkiisa iyo da'diisa.
Hadda adoo ka korin waa nin rag ahoo xaasle, maskaxdiisa juusta waa laagsa xoogay korkiias ka yar ceeb kale maal wiilkaas. Marka maanta waxaa haysanaa alfanaan alwiriye wax walba majaajileyste meelow kaga helaya male.
Magacaan
Gasho kula galay xastab nin ka yaabshay oo day maka keeno waa kalaha xastab markuu hadlaan shibal ay jirna maanta luuqa gali jirna, maanta xastab luuqa galay.
Gabdhaha Soomaaliyeed maxaa leedihiin hadda commentiga soo qoraya?
Gabdhaha Soomaaliyeed waa kaftan iyo qaraaxa barnaamijka.
Garanta bi ma guursan lahayd?
Garanta B ma guursan lahayd, ma jeclaan lahayd? Ka waran ninkaas haddii Soomaali uu yimaado? Sidoo kale waxaan aad uga xumaa Somaliland. Aniga markaan hadlo ayaa beri baan ka hadlay Somaliland xaraggii Bilaal markii la xidhayo, waxay dhaheen Catoosho Somaliland haddaad timaado 24 sano xirigaa male.
Cumriga oo dhamaado waxaa yaal.
Marka asxaabta, barnaamijka waa kaftan iyo qaraaxo, lama kala xanaaqaan. Marwo iyo Catooshare, magacaas Marwo markaad aragtaan dad badan waxaan u malaynaa Marwo Zahra, marwadii Durdur Media.
Marwo Zahra.
Horaa la yiri waxaa lahay marwadan la sheegaa wela xasatoomiya mas gudoomiyaha waay. War waxaasoo dhan kuma jiro shaqaa loo ka keenta yaa xamar afartiisa gees shabeelle shalbuda ka imaan walaalka shaqa maneed.
Sidoo kaleenta barnaamijkan Toddobaadkiiba mar ayuu bixi doonaa, anagoo ku casuumi doono dadka ugu shactarada badan leh ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya.
Salaam saxaabta Durdur Media. Qofaa soo qaadaynaa
Waxaan idiin leenahay nala socda barnaamijka, hala kala kiciyo. Halkan waa Durdur Media.
Committee dhiirigelin qurux badan.
Waa Catooshare iyo Marwo idile, sidaas iyo nabadgelyo, Durdur Media.
Hadda ka hor ma ku dhibtootay adiga iyo alaabtaada inaad kala baxdo airboorka Istanbul si aad goobta aad degnayd u gaarto? Haddaba ha welwelin, waxaa diyaar kuu ah shirkadda Welcome to Istanbul oo kaa haqabtiraysa adeeg waliba oo aad u baahan tahay, sida iyada oo gaari kaaga qaadaysa adiga iyo alaabtaada si ay kuu geyso hotelka, guriga ama goobta aad degan tahay. Haddaba bixi $20 oo hel adeeg ku raaligeliya. Fiiro gaar ah: haddii aad tahay waayeel ama qof carruur haysto, waxaa lagugu adeegayaa lacag la'aan. Wixii faahfaahin ah oo aad uga baahan tahay shirkadda Welcome to Istanbul waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Balantaynu waa in aynu macmiil u noqonaa shirkadda Welcome to Istanbul. Wow, airboorka ayay iga qaadaysaa waxayna i geynaysaa goobta aad deganahay. Walwal iyo walbahaarkii lawaay.